Ku-xigeenka degmada Berbera Cabdi Jaamac Fuduul iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta iyaguna soo xidhay aqoon kororsi dhinaca maamul wanaagga ah oo la siinayey xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ayadaha isu tegay ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano GLPG oo ka tirsan UN-ka, had iyo jeerna fuliya mashaariicda Joint Program. Waxaana labada mas-uul ay sharaxaad dheeraada ka bixiyeen aqoon kororsigan la xidhiidha dhinaca maamul wanaagga, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Hawshan maantaan soo gebagabaynay waxay ku saabsanayd LDF-ka, District Development Fund, taasoo ah ku saabsan maamul daadejinta dowladaha hoose si ay u noqoto ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol. Taa weeyaan waxyaabaha halkan dee macluumaadka lagu kala qaatay iyo transactionka ama 4-taa casho uu soconayay workshopkan, taasoo dhowr hay-adood ay ka soo qayb galeen, gobolka, degmada, ilaa xaafadaha, ilaa heer tuulo. Aqoon halkaa dee laiskugu keenay oo si loo doonayo loo daadejiyo ama wax la tusaaleeyo waddanka waxaa la yidhaha maamul daadejinta. Waxaanu kasii dee faa'iidadanu ka helay waxaa ka mid ahaa waxaan la yidhaha GPLG-gan, fundskan international donorska iyo tuulooyinkan sidii wax loo gaadhsiin lahaa, tuulooyinkan iyo sidii wax loo qaban lahaa baahidooda, ama iskuul ha haato, ama caafimaad ha haato, ama isgaarsiin road ama waddooyinka ha haato, ama baahidooda daryeelkooda ayaa
galay Joint Programka iyo local governmentka. Horta waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hay-adaha ka sameeyey mashruucan ama seminaarkan soo qaban qaabiyey iyo wasaaradda daakhiliga qaybta ka socday. Halkan waxaa training ku qaatay dowladaha hoose, hadday qaybta maamulka tahay iyo hadday qaybta haddii badankeeda xildhibaanada tahay, iyo wasaaradaha isuduwayaashooda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda environmentka ama deegaanka iyo qandaraaslayaasha. Waxa weeyaan casharkan la qaatay waxa weeye cashar qof walba ku gaargaraynaya shaqadii u gaarka lahayd ee kaga aadanayd hawshan Joint Programka. Waxaana weeyaan maamul daadejintu inay hadhow sideeda isu taagto oo iyagu ay noqdaan kuwa marka dambe wax sii training gareeya ee tababara.
Axmed Cabdilaahi soo fadhiista TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.